فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من فرق الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan mubaarak meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, degalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Barnaamijkeennan oonu su-aale ku weydiino bulshada hadba intii aanu galabtaasi la kulanno, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaaba ay shirkadda Aflax Inog abaalmarin guddoonsiiso, ayaa galabta ka qayb qaataha koowaad ee ka qayb qaadanaya waxa uu ku bilaabi doonaa magaciiso saddexan.
Magacaygu saddex Mukhtaar Maad Cashuur, waa mahadsantihiin.
Mukhtaar, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa insha Allah, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga ka hadlay kuma aha?
Wuxuu ahaa, Allah naxariista, Cawke.
Cawki. Isku day wanaagsan, samada siibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Axmed. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Xamse, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga ka hadlay kuma aha?
BBC da, allahuma salli calaa Maxamed, Catash baan malaynaya.
Toosh. Isku day wanaagsan, samada siibin. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Ismaan.
Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin insha Allah ayaad heli doontaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga ka hadlay kuma aha?
Waa u adkaatay, jawaab laba macalaa hadda, laakiin try by error sameeyo, isku day su-aashaas. Ha, jawaabta ma garanayo.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cismaan, kuna magac dheer Maxamed Soomaali.
Soomaali, soo dhowow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa Aflaxina guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee bilaabay idaacadda BBC da ama ka hadlay kuma aha?
Magac khali ma laga rabaa soma?
Ha, magaca ninka.
Maxamed.
Maxamed, isku day wanaagsan, samadaasiin. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Saddex Xuseen Xamed.
Sadaam, soo dhowow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa Aflaxina guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ka hadlay kuma aha?
Su-aasha waxaa las odhan horta dee waqtigii BBC da bilaaba ma noolayn, manan jirin, manaanan baadhina. Ka haddaan isku dayo waxaa la odhan karaa weriye Catoosh.
Catoosh. Isku day wanaagsan, samada siin. Rabadan mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Rabadaan mubaarak walaa, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Sakariya Axmed Xasan.
Sakariya, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaa Aflaxina guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee bilaabay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ka hadlay kuma aha?
Waxaa u malaynayaa inuu yahay Xaaji Cabdi Ayuub.
Xaaji Cabdi Ducaale Cabdi Ayuub. Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sidii sacdad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed u aragtaa?
Wallaahi waxaa u arkaa aqoon kororsi iyo faa'iidooyin aad dadka usoo xareynaysaa.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal salaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka, dhegaystayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, ha yeeshee markan qadar xayeysiisa.
Aflax, Aflax Group, gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diida, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Qadarkaasi xayeysiiskaana, dhegaystayaal, haddaynu intaasi ku dhaafno, aynu mar kale dib ugu laabano dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha ku xiga ha ku bilaabo magaciisa saddexan. Soo dhow waanu ku leenahay, mar kale ayaanu ku leenahay Rabadaan mubaarak. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waa su-aal toosa. Haddii aad garato, abaalmarinaya Aflaxina guddoonsiin doontaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waddanka Indonesia qaaradda ayuu ku yaalaa?
Waddanka Indonesia wuxuu ku yaalaa, Indonesia miya? Indonesia wuxuu ku yaalaa Asia.
Asia. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaad mar guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan seed aragta?
Walaalahaad iyadoo dhiirigelin wanaagsan weye. Hadda waan idinka mahad celiya lacagta iyo dhammaan howlwadaana adoo salaamay.
Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn, magacaaga saddexan.
Bismillaah, waan ku dhawaaya walaal. Rabadan mubaarak. Magacaygu Hodan Maxamed Xaashi.
Hodan, kusoo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadasha. Idaacaddaheed?
BBC.
BBC da. Isku day wanaagsan, semada siibin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn, magacaago saddexan.
Magacayga saddexaan waa Bilan Dheeg Xasan.
Bilan, kusoo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato, abaalmarin ayaa Aflaxina guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Bilan, sidan wala soconno, waxaa jira idaacado badan baa caalamka ka jira. Sidoo kale waxaa jira idaacado badan oo af Soomaali ku hadla wadamada caalamka ku kala yaala. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa idaacaddii ugu horreysay af Soomaali ku hadasha. Idaacaddaheed?
Radio Hargeysa weeyaan, waa idaacaddii horeysay Soomaali ku hadasha.
Aad baad umahadsantahay. Su-aashaasi sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmar guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Wallaahi aad buu fiican yahay, waana markii ugu horreysaan ka qayb galay, ku faraxsanahay.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, degalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Galabta guud ahaanba barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog, dhegeystayaal, halkaas ayuu inoo joogi doonaa. Haddii Eebbe qadaro, beri adaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, anigii intii kale igala qayb qaadato waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
يا رسول الله، يا حبيب الله، يوم الفرق الروح والجسد بالنور والمدد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يوم الفرق الروح والجسد بالنور والمدد.